Ilaahay weligii kama oran yaa Maxamed. Ilaahay weynaa baa ixtiraamay nebiga, yaa ayuha nabiy, yaa ayuha rasuulu. Laakiin Ibraahim kan ya Ibraahim qad sadaqta ruya, saa buu ka yidhi. Yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi, isagaa laadaya ambiyada Ilaahay oo si toos magacooga kula hadlay mujarada.
Yaa Muusa.
Yaa Muusa. Laakiin Nabi Maxamed Ilaahay kama oran yaa Maxamed. Asxaabi masaalix, bayc mushtarkii waaweynaa, dubo dhacday iyo cunto dhacday iyo balaayo kugu wadaan, la axad yatakalam. Anaguna waxaan isku haysanaa muuriidka ma dhignaa misma dhigno. Risaaladii nebiga oo ilooniba maalin walba nebiga waan xusaynaa, saacad walba waan xusaynaa, laakiin maalintuu dhashayna waan si yar xusaynaa.
Sida maalmaha kale ka duwan.
Keena duwan oo ayna ku jirin saddex arrimood. Ahlu kitaabka yaa matalaya? Wadaadada matalaya. Wadaadadii maxay ka shaqaynayaan? Masaajidooda bay qurxisanayaan, muxaadarad yaroo fiican bay galayaan, garhka maaragtay soo yar casaysanayaan, soo qurxisanayaan, way soo labisanayaan, jimcahay khubad fiican akhrinayaan, raaxa iskaga jiraan. Dagaaladii uu nebigu galay oo dhan ya oo dhowr iyo 30 dagaal ahaa, mise qof baa ku dhimatay? Aqala min 1000.
1000 qof ma gaarinba.
Waad garatay soo maha? Okay, labada jaanibba. Idan wuxuu bedelay caalamkuu bedelay biduuni dimaa, bilaa dhiig. Alrajulu laysa biintiqaamihi wainama bitasaamuxihi. Ninku ninka argoosta maaha, waa ninka wax saamaxa. Khaladka weyn uu galay akhuuna Xasan Sheekh wuxuu ahaa dastuur buu samaystay isaga leeg. Ismaaciila mid isaga leeg buu samaystay. Iminka Abi Axmedna wuxuu wataa mid isaga leeg iminku dhameeyey. Maanta hadduu Nebi Maxamed soo baxo, reer galbeedka muxuu ka qaban lahaa? Muxuu siin lahaa? Shan shay bay soo baxday ee adduunka la iska imaba, qarbiga, Maraykan, Canada, Faransiiska, Jarmalka, wadannada horumar baan gaadhin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meelboo dunida iyo daafaheedaba aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya Moon Media iyo magaalada Minneapolis. Waxaynu ku faraxsannahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir in barnaamijka uu marti inoogu yahay maantana aynu ku eegeyno risaaladii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo bulshadeenna maanta, maadaama lagu jiro bishii nebigu uu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, kusoo dhowo barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa xabiib illaahi Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Aad baan u dhowahay, waan ku mahadnaqayaa akhi Maxamuud, adiga iyo mahadka mahadyare iyo dhammaan daawadayaasheenna Mon Media. Jazaakum Allah khayran.
Inta aanan su-aalaha u gelin, ugu horeyntii maxaad jeclaan lahayd sheekhana inaad ku bilowdo barnaamijka?
Waa mahadsan tahay sheekh, Ilaahay baana mahad leh awalan wa akhiiran. Horta dadka muslimiinta ah waan u hambalyeynayaa inay nool yihiin maalin wanaagsan oo u dhashay ninkii adduunka ugu xooga badnaa, ugu wanaagsanaa, ugu khayrka badnaa, Ilaahayna ugu jeclaa subxaanahu wa tacaala. Baciidan anagoo ka fogaanayna can ilqiili walqaal oo ka socota iclaamka muslimiinta dhexdooda oo ah maan u dabaaldegnaa mise uma dabaaldegno, oo maanta basiiroo sarbee baan uga hadli doona insha Allah. Laakiin waxaan jeclahay inaan ku idhaahdo oo ayaamahaas uu dhashay xabiibkeenii waan salaamaya dhammaantiin. Midda labaad ee kaleeto, baryahan dambeeto waxaan aad murugo badan iga haysaa Sheekh Maxamuudo inaan ka hadlana waan jecelahay arrimaha ku saabsan dhulka dadka lagala wareegayo ee magaalada Xamar. Waxay ugu haysaa mushkilad aad u fara badan, qalbigay xanuunisay. Dad iska degan oo dhulkoogii layska qaadanayo, layska iibsanayo, oo dad iska dhargay oo dowlada ah, dadkii xalka keeni lahaa ay ummadda ku dul aad bay dhibaato. Ninbaa maanta aan saaxiibnahay wuxuu ii soo diray sawir mar hore oo markii Maxamed Siyaad Barre uu noolaa uu saarayay af Soomaaliga la qoray, dadka dibadda loo saarayay, dadkii uu ku leeyahay waxaad u baxaysiin dadka miyiga iyo hijadaha jooga, waxaad soo baraysiin afka Soomaaliga. Risaalad baan ii dhiibayaa oo maaragtay waxaan markaa isku eegaya isaga iyo Xasan Sheekh intay isku jiraan. Ninkii lagu kacay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku kacday, wuxuu isku dayay inuu dadka nooleeyo, afkooga baro oo uu sameeyo thawra macrifiya, revolution xagga Kacdoon waxbarasho.
kacdoon waxbarasho.
Halka annaguna aan ka wadno maanta qarnigii 21 oo 1900 iyo 2026 socda Uu dhammaystay rubcu qarni baan ka dhamaysanay qarnigii 21. Baan ka fikiraynaa in dadka dhulkooga laga gato oo la iibsado oo laga shaqaysto, dadkii loo shaqayn lahaa. Marka arrintaas baa aad igu haysa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan maalin aan soo qaadano mashruuca muxuu yahay madaxweyne horta. Mar baan ka hadal leeyahay statementka rajulu dawla, soo mayn?
Yes.
Maanta inaan ka hadalno horta madaxweyne muxuu yahay, hogaamiye muxuu yahay, statementka garanaya, ninka dowladda garanaya, hogaanku muxuu yahay, madaxweyne horta, madaxweyne kelmaddan Maxay tahay?
maxay tahay horta?
Bal
mar baan mawduucaas si fiican uga hadli doonaa.
aan si fiican uga hadalno Soomaaligu markuu madaxweyne dooranayo uu garto qofka uu dooranayo, qofka isku rashaxayana alla badanaa dadkaasi ay gartaan waxay isku rashaxayaan ay u socdaan. Soomaalida waxay tiraa, isku sharaxayna bay dhahdeen. Soomaaliga waa rashax iyo sharax waa isku mid une. Taanaan ogaana insha Allah.
Taana biidni illah waa samayn doonaa.
Jazaak Allah khair.
Shukran. Ugu horeyntii waxaan jeclahay marka inaan ku weydiiyo su-aal kooban oo ah: sidee loo daraaseeyaa shakhsiyaadka waaweyn ee taariikhda soo galay?
Maxamuudow, ustaad Maxamuudow, taariikhdu isma samaysee, waa la sameeyaa. Taariikhdu ma dhacdo ee waa la dhacaysiiyaa, waa la ridaa. Taariikhdu adduunka waxaa la idhaahdaa saddex shay baa taariikhda ay ku shaqaysaa.
Gartay.
Waa inay hesho dhul ay ku shaqayso, waxaa loo yaqaana juqraafiga siyaasiga. Waa inay hesho fikrad siyaasadeed ama fikrad hoggaan ama fikrad ummadeed oo ta'siirisa juqraafiga iyo qofka bini aadanka. Saddex, waa in la helo hogaamiye. Waxay dhahdaan culummadu, maxaa lafdhabarka ah, ma hogaanka mise fikradda? Aad baa laisku hayaa. Waxay leeyihiin hadday fikrad taallo aan hoggaan weyda, fikraddu waxay noqonaysaa falsafad iska qabow oo meel iska taallo oo lagu faano, sida aan maanta risaaladda nebiga ugu faanino een iskugu haysano, ma dabaaldegnaa mise ma dabaaldegnaa, kuma jirinbaba waxba ahayn. Marka taasi waa fikraddii. Laakiin waxay leeyihiin hadday fikraddu hesho qof fikradda xambaaro u bedila project iyo mashruuc, markaas fikraddu biyo dhalinaysaa, caana dhalinaysaa.
Gartay.
Okay, waxay leeyihiin dadku markaa taariikhda waxaa sameeya rag, dad baa sameeya taariikhda. Samaynta taariikhda markay sameeyaan waxay ka dhigan tahay taariikhday galeen. Walidaalika qur-aankeena waxaa ku qoran had iyo jeer, waxaa qur-aankeena ku qoran arrin cajiiba. Waxaa ku qoran, Ilaahay wuxuu leeyahy: wadkur fi lkitaabi hebel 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 Ibraahiima, wadkur fi lkitaabi Ismaaciila, wadkur fi lkitaabi Muusa, wadkur fi lkitaabi xus, wadkur cibaadana. Nebiga waxaa laga leeyahay dadka xus, xus dee kama dhino ka sheekee maaha, wax kala soo baxa, cibro kala soo baxa. Marka waay baa taariikhda ay u galeen dadkani? Dad bay nooleeyeen, waxay waajaheen jaalaanjiyo iyo taxadiyaad iyo mushkiladda, waxay u keeneen xal. Iminka marka Nebi Ibraahim daraasaynaysa calayhi salaatu wasalaam wa calaa nabiyina afdal salaatu wasalaam, adduunka la yaqaanay beriga inta ugu badan buu maray, lug buuna ku maray. Wuxuuna yidhi: innii muhaajirun ilaa rabbi. Weliba muhaajir waa maxay? Waa ismu faacil, waa fal uu ku jiro had iyo jeer, kaana muhaajiran. Culummadu waxay dhahdaan wuxuu maray Turkiga ee juqraafiga, wuxuu maray Ciraaq, wuxuu maray Suuriya, wuxuu maray Falastiin, wuxuu maray Jasiirat Alcarab. Haddaad u fiirsatid meelaha uu maray, iminka waxaa ka jira 14 dowladood maanta juqraafiga maanta. Anigu laakiin waxaan aaminsanahay Masarna uu maray, soo maha? Suudaanna uu gaadhay. Suudaan halkuu ka soo gaadhay ma garanayo. Etoobiya muu soo gaadhay? Way ila tahay Niilka intuu soo raacay inuu halkaa yimid. Marka min bidaayati Niil ilaa nihaayati Alfuraat, dhulkan Yuhuuddu sheegatoo dhan uu maray. Marka muxuu u mariyay dhulka? Ummad buu dhisayay, ummat tawxiid ayuu maalintaa Nebiga Ibraahim dhisay alayh salatu salaam. Walidaalika Ilaahay Nebi Ibraahim wuxuu ku tilmaamay: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanita. Nebi Ibraahim keligiisu iska ahaaba ummad. Ummaddu waa dad badan oo isku tagay, soo maaha?
Yes.
Culimadu waxay dhahdeen ummaddu waxa weeyaan bay dhahdeen waa qof dadka saddex shay leh: manhaj iyo qiyaado iyo inay leeyihiin dhul ay ku shaqeeyaan. Marka isagu manhajkiina uu sitay, dhulkiina uu haystay.
Iyo fikraddiina u haystay, qiyaadadiina U haystay.
u haystay.
Dadkii bini aadamkiina ula noolaa wuxuu ka saarayay dulumaadka ila nuur buu saarayay meel kastuu tago. Marka wadkurku waa sidaa. Iminka marka taariikhda Yurubta la diraasaynayo, waxay diraaseeyaan dadkii soo maray qarnigii 16aad, 17aad, 18aad, waxayna u yaqaanaan dadkii casriga nuurka. Maraykanka waxaa la diraaseeyaa dadkii Ingiriiska ka soo gooyey ee dowladda u asaasay, George Washington iyo Jefferson iyo waa la diraaseeyaa, sooma? Suuriya waxaan jeedaa, Shiinuhu waa saas oo kale. Marka ragga taariikhda galaa waxaa laga diraaseeyaa jawaanib alcadama, waxaa la eegaa weynida ay lahaayeen intee la ekayd. Marka taariikhda nebiga haddaan eegno calayhi salaatu wasalaam, Ya shan nin baan kusoo qaadan oo halkan ku hayo oo filosofi waaweyna.
Sala Allah alay wasalam.
Waxaa la yidhahdaa Thomas Carlyle, waa historian, waa taariikhi, waana filosof Ingiriisa. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed ka hadlayaa, wuxuu yidhi wuxuu ahaa shihaab. Shihaabka waa maxay? Waa hilaaca. Wuxuu yidhi nuur adduunkoo dhan ifiyey buu ahaa. Qur-aankay ku qoran tahay, kitaabun wa nuurun jaakum min Allahi kitaabun wa nuurun mubiin. Muxuu isagu leeyahay? Shihaab adaa alcaalama ajmac. Wuxuu yidhi nuur buu ahaa, isagana nuur baa ka buuxa.
Maasha Allah.
Waa gaal ninkaasi. Wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa nin naftiisu weyn tahay, caqligiisuna weyn yahay, dhaqankiisuna weyn yahay.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi ninkaas Thomas Carlyle u fiirso, wuxuu yidhi wuxuu ahaa siraajan muniira. Qur-aankii weeyaan. Limalaayiin albashar. Thomas Carlyle. George Bernard Shaw wuxuu ahaa filosof iyo adiib Ingiriisa. Wuxuu yidhi dunida maanta, isaga waa qarnigii wuxuu ka hadlayaa 20aad bartamihiisii, laakiin maanta kasii fiican tahay. Wuxuu yidhi dunida maanta waxay u baahi badan tahay inay hesho nin fikraddii Nebi Maxamed wata. Wuxuu yidhi raggii noolaa diinta siday quruntii dhexe waxay adduunka dhaxashiiyeen jahli iyo qoloqolo iyo tacasub. Waxa uu yidhi markaa islaamku wuxuu la yimiday nuur waxaa burburinaya. Qarniga 20aad cadaalad uma sameyn Nabi Maxamed, mana fahmin cabqariyadiisii. Waa George Bernard Shaw. Gustave Le Bon. Gustave Le Bon waa muarikh, waa caalim bulsho oo Faransiisa. Wuxuu isaguna u fiirso, wuxuu yidhi haddaad ku qiyaastid qiimaha ragga shaqada ay qabteen, eeg, Maxamuudow, qiimaha ragga
Ragga haddaa ku qiimaysid qiimahooda shaqada ay qabteen,
shaqada ay qabteen, waxaad ogaanaysaa inuu Nebi Maxamed yahay ka ugu weynay taariikhdu garatay baratay.
Wow. Maasha Allah.
Wuxuu yihi culummada reer galbeedkuna beryahan dambe waxay u dhow yihiin inay u cadaalad falaan Nebi Maxamed culummadu. Wuxuu yihi waxaanu ku tilmaami karnaa inuu ahaa nin akhlaaq sare leh, wa innaka la calaa khuluqin Xakiim ah, raxiim ah, caadil ah.
Khuluqan cadiim.
Ya waa Gustave Le Bon.
Faransiisa.
Mahatma Gandhi, zaciimkii Hindiga ahaa, markuu ka hadlayay cabqariyadda nebiga wuxuu yidhi sal ly salam, anu uma baahni buu yidhi, anigu uma baahni inaan inii sheego inuu islaamku adduunyada ku qabsan xoog, seefna ku faafin, bal wuxuu ku faafay buu yidhi albasaata almutlaqa, jiljilaaca iyo basaadada mutlaqa ah iyo runta iyo iimaanka aan xadka lahayn. Wuxuuna baray Nebi Maxamed cadamadiisi, wuxuu ku baray asxaabtiisu inay dariiqaa maraan, wayna mareen. Le Martin, Le Martin waa gabayaa Faransiisa oo siyaasina noqday markii dambe. Taariikhda Turkiga uu ka hadlayay, wuxuu yidhi u fiirso, wuxuu yidhi maanta adduunka waxaa ka jira buu argagax asaa maanta socota islamofobiga, laakiin duhuulku waxa dhahdaa argagaxu, argagaxa weyn wuxuu ka jiraa buu yidhi natiijada. Natiijadu waa maxay buu yidhi? Resultaagu waa maxay? Natiijadu waa maxay buu yidhi? Marka aan ku qiyaasna buu yidhi cabqarinimada qofka bini aadanka ah, in aan ogaano, waxaan eegaynaa wuxuu qofku curiyey Iyo waxa uu qofku gaadhay. Kee buu waa kee qofka awood u leh inuu ku qiyaaso qof kale Nebi Maxamed? Keeba awood u leh inuu ku qiyaaso qof kaleba Nebi Maxamed slam?
Sala Allah.
Taariikhda oo idili way isku dhiibtay Nebi Maxamed.
Waaw, التاريخ نفسها استسلمت لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
lirasuulillah. Okay.
Waaw.
Dadkani waa gaalo weeyaan. Gabayguna wuxuu ahaa yaa waxa weyna waxay ku qiraan cadowgu maa shahida bihi leesh alacdaau. Qiimahaagu waa qofka kaa soo horjeeda Kuu qiro.
uu kuu qiro.
Waa loo qiray markaa nabiga sal. Ilaahay waxaan ka soo qaadanaynaa saddex aayadood feestalad. Aayadda koowaad wuxuu ku yidhi nebigiisa markuu cabirayay laba magacuu isagu leeyahay buu siiyey.
Ra'uuf raxiim.
Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina Waa raxmad caama weyaan.
ra'uuf raxiim.
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Labo, Ilaahay wuxuu iri nabigiisa sal slam waxaa tahay qof bini aadanka soo jiitaa tahay oo laga yaacin. Low kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, lakin waxaa ma lihid, fabima raxmatin min Allahi Linta lahum.
linta lahum.
Lidalika mar hore waxaan ku sameynay diraasa labadeenu alinfidaad, infada iyo laana. Waxaan ka soo saaray laba arrimood. Laana horta waa saddex xarafba, waa laam iyo alif iyo nuun. Infadana waa khumaasi, way adag tahay, waa alif iyo nuun iyo fa iyo da labaysan oo
shad leh.
Infada waa ta koowaada ku jirta. Laba, waxaa ku jira nudqigaaba jilicsan, laana linta. Infada maxay ka dhahdaa? Laana waxay ka dhahdaa qofka biniadamka markuu kula kulmo isu kaa dhiibaya, isagoo is dhibin saa buu kusoo egaya, wuxuu kuleeyahay ninka waa nin lasku hadlayn karo. Laakiin ninka dictatorka ee fasaadka ah dadku way ka yaacayaan. Waxay leeyihiin, waxay ku raacaan laba midoon, amba jeebkiisay raacaan amba xooggiisay raacaan. Nabi Maxamed qofka jeebkiisana ma raacin, xooggiisana ma raacin, wuxuu raacayay caqligiisa iyo iimaankiisa iyo ragnimadiisa. Talabaadina waa taa weyaan. Arrinta saddexaad, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala nabigiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nebi, matalan suuratu Alfurqaan, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran. Halkan waxay raxmatan lilcaalamiin, xaggana nadiiran. Culimmadu waxay idhahdeen nadiirku waa maxay? Mashaakilka dunida ka dhacaya ayuu ka digay, waa mundir. Xadiiskiisa muxuu ku yidhi? Curyaan mundiran. Okay, halkana muxuu ku yahay? Waa raxmad. Marka raxmaddii maxay tahay? Waa jannadaad gelaysa haddaa i raacdaan, nadiirkiina cadaab baad gelaysa, soo maha? Adduunka problemkiisana wuu ka digaya, cadaabna waa ka digaya.
Cajiib.
Marka Ilaahay baa sidaa nabigiisa ugu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ambiyada kaleeto dhan ammaantaa ma helin. Lidalika culimadu waxay dhahdaan waxaa Maxamed ku filan sal alla alay slam, ku filan ba. Ilaahay weligii kama oran yaa Maxamed. Ilaahay weynaa baa ixtiraamay nebiga, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuulu, risaaladaa lagu magacaabo. Markaa qofku boqor yahay inaad ka tirahdid hebelow soo khalad maaha, inaad tirahdid jalaalat almalik, fakhaamat alra'iis. Nabi Maxamed buu Ilaahay risaaladiisii buu ku sheegay yaa ayuha arasuulu, laakiin Ibraahim kan ya Ibraahim qad sadaqta ruya, saa buu ka yidhi. Yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi, isagaa laadaya. Ambiyada Ilaahay si toos magacuu kula hadlay mujarada.
Yaa Muusa.
Yaa Muusa, laakiin Nabi Maxamed Ilaahay kama wariya Maxamed.
Cajiib.
Jazaaka Allah khayr.
Shukran sheekhana. Su-aasha labaad waxay xiriir la lahaan kartaa tan koobaado. Qofkaas weyn ee shakhsiga ee taariikhda galay ama qofka dadka taariikhda galay marka ay dhintaan mathalan, see loo waariyaa warkooda?
Okay, jazaaka Allah khayr, waa su-aal fiican. Ummaduhu markay qofka bini aadanka waarinayaan saddex jid bay qaataan caalamku. Dad waxay sameeyaan sanam bay u sameeyaan qofka
lagu xasuusto.
Lagu xasuusto. Ummadaha waxaa loo yaqaanaa alumam almaadiya.
Ummadaha maadiga weyaan, sidii Greekii iyo annaga muslimiintuna waan ku dayanay imiko. Qof markaan waarinayno, sayidkii oo kale waan u dhisnay, qof bini aadanaan sawirnaa, mana fiicna islaamiyan, wax fiican maaha, wax saxana maaha, liannana lasna ummatan maadiya, ummad material ma nihin. Ummadu markay qof waarinayaan sawirkiisii bay waariyaan. Qof markuu agbarayo waa hebel, waa la xusanaya, saa waa lagu waariyaa. May waxaa lagu waariyaa diraasaadka, waxaa la diraaseeyaa jawaanib alcadama uu lahaa shakhsigaasi wa kayfa athara alxayaat. Bugan baa laga qoraa, diraasaad baa la sameeyaa. Inka matalan Mamlakat Alcarabiya Sacuudiya waxay samaysay diraasaad bay Cabdilcasiis ka samaysay aad u fara badan, jawaanibu cadamatihi. Waxay samaysay Maxamed Cabdilwahaab raximahullah jawaanibu cadamatihi, si u guulaysatay Aala Sacuudi iyo Aala Sheekh binaa hadihi الdowla almutamayiza fi alkhaliij alcarabi aw jaziira alcarabiya. Diraasaad cilmiya lagu sameeyey, wax sax iyo wax qaladna waa lasu wada keenay, waa laga dhigay. Maxaa markaa la sameeyaa? Diraasaad baa lagu wariyaa. Tu saddexaad baa jirta, ayaamaha uu ninkaasi taariikhda galay ayaa dib loo eegaa, ayaantuu dhashay, ayaantuu kobcay. Iminka Nelson Mandela soo qaad, markuu dhashay waa la diraaseeyaa, maxaa jiray waddankaas. Waxaa la diraaseeyaa markii in laga dhigay ugaaskii la doonayay ee uu diiday, ee loo soo ururiyo lo'da aan tirada lahayn iyo ariga iyo xoolaha iyo beeraha, ee dumarka loo keenay aan cadad lahayn ee uu diiday. Waxaa la diraaseeyaa markuu sameeyey xisbiga. Waxaa la diraaseeyaa markuu xabsiga galay. Waxaa la diraaseeyaa markuu xabsiga ku jiray sheekadii socotay isagiyo dowladdii dhex socotay. Waxaa la diraaseeyaa markii xabsiga laga soo saaray, sidii looga soo saaray ayar ayarkii. Waxaa la diraaseeyaa markuu madaxweynaha noqday. Waxaa aada loo diraaseeyaa markuu isaga tagay dowladdii oo uu wareejiyey. Maalin waxaan akhrinayay nin baa jiray cadow ilaalin jiray markuu xabsiga ku jiray. Markuu ka dhahdo, "Adeer, waan haraaday, biyaan u baahanahay," oo ku kaadin jiray, uu ku Kaadsin jiray, dushuu kaga soo kaadinaya nin haraadan oo xidhan.
Kaadin jiray.
Markuu xabsiga ka soo baxay, maqaaxi buu tagu ka cashaynayay. Ninkiibaa hor fadhiya, isna waa madaxweyne iminka. Ninkiibaa hortiisa jooga oo ka cashaynaya. Wuxuu yidhi maskaxdeeda waxaa ku soo dhacday, ninkan waa ninkii ka argooso, xidh maanta oo dil wax ku sameeya. Ninkiina uu gariiray, buu qarqaray, cuntadii buu cuni kari waayey, way arkaya ilaan. Waxaan ka yidhi, "Mahlan mahlan, iska deg. Alrajulu laysa biintiqaamihi wa inama bitasaamuxihi." Ninku ninka argoosta maaha, waa ninka wax saamaxa. Waan ku saamaxay buu yidhi. Maxaa ma kala diraasinayaa? Waxaaba ummadaha loo reebayaa alumam alcadiima. Maxaa dhahdaa ya alumam alcadiima waxay waarisaa taariikhda cadamadeeda, ma oydo sida shiicada, Xuseen baa la dilay, Xuseen baa la dilay, maxaad ka helaysaa? Laakiin waari inaa Xuseen lagu dilay dulmi bas iyo duqyaan, loona baahan yahay inuu mabdii Xuseen uu waaro.
Gartay.
Laakiin inaad dhig iska kiita adigu, Qur-aanka maxaa ku qoran? Walaa taziru waasiratun Wisra ukhraa.
wisra ukhraa.
Adiga dembi maad gelo. Sida masiixiyiinta, dembigii Nebi Aadam buu Nebi Ciise naga saamaxay kule martuu is dilay, annagu noo dhintay. Oo intii ka horeysay Nebi Ciise ilaa Aadan intii udhaxaysay, bini aadamku waxay ku noolaayeen bel cuqdatu dembi, dembigii Aadan bay sideen, Ilaahay uu caasiyey. Annaga shareecaddeena waxaa ku qoran Aadan markiiba uu toobad keenay, Ilahina uu ka aqbalay. Jannada markuu ka soo baxay markiiba uu gartay. Markuu gartay isagii Xawa maxay idhahdeen? Faqaala rabbana, Ilaahay baa u baryeen, noo dembi dhaaf bay idhahdeen. Haddaad noo dembi dhaafi weydinna, waxaan noqonaynaa kuwa khasaara.
Yaa rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna Khasireen.
lanakunana min alkhaasiriin.
Weliba Ilaah baa baro, fatalaqa aadama min rabbihi kalimaat Taaba caleyh.
kalimaatin fataaba caleyh. Khalaas, way dhamaatay, intahat alqisatu fi Aadam macsiyatan wa tawbatan, suma ijtabaahu rabbuhu, nebi buu noqdaba, suma ijtabaahu rabbuhu.
Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada.
Khalaas, ubadkii uu dhalayna dembigiisi ma sidaan, annaguna ma sida dembigiisi. Mabda caamana Qur-aanku u dhigay oo qaanuunka reer galbeedku ay qaateen maanta, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa Qofku wuxuu leeyahay wuxuu isagu shaqaystay, wa ana sacyahu sawfa Yuraa.
yuraa.
Okay, adiga lagama rabo inaad tirahdid okay waxaas ma adiga wax lagaa rabaa qofkan weyn diraasee weynidiisii, waari weynidiisii, sa ay sameeyeen alcudamaa. Annaguna saabaa sameynay taariikhdeena oo qur-aankeena ayna baray. Qur-aankeenu muxuu sameeyey? Wlisulaymaana ariixa qudbuha wuuna barayaa, Nebi Daawud buuna barayaa, Nebi Muuse na barayaa, Nebi Ciise na barayaa, Nebi Ayuub buuna barayaa. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya. Kayfa ibtilaaga se ula dhaqmaysaa, ibtilaau dunya, ibtilaau alaakhira, waxaasoo dhan maxaa naloo barayaa? Waa rijaal kibaar, waa la waarinaya taariikhdooda. Waxaa loo waarinaya waa liltacliim iyo lilictibaar, in cibro lagu qaato, iyo lilintilaaqa, in la kaco. Annaka markaa mushkiladda indha haysata haddaan nahay muslimiinta qarniga maanta nool, cadamadiina waan ka sheekeynaa, waana isku qabsanaa si aan u waarinaa. Qaar annaka inaga mida waxay wax ka dagaalamayaan mawlidka lama dhigi karo, qaarna waxay leeyihin waa la dhigayaa. Markaa weydiisay qolada mawlidka dhigaysa, waxay ku oranayaan waxaan u dhigaynaa ya nebigaan xasuusanayna. Okay, qolada dhigayna waxay ku leeyihin oo nebiga maalin qolaa la xasuusanaya, maalin kastaba xasuusta. Laakiin macrakada anu maxaan u bixi mataqaanaa? Habeen dhaweyto meel baan fadhinay annakoo dhalinyaro la fadhiyay odayaal, kitaab baan daraasaynay sheekhu la azmatu alcaqli almuslim, caqliga muslimka ah mushkilaadka haysata, azmada iyo crisiska haystaan daraasaynay. Daraasada waxaa ka mid ah macrakaadka muslimiintu ay galaan maba dhamaadaba, dagaalka waa in la dhameeyo mood. 3 qarni, 4 qarni, 5 qarni waxaan isku khilaafsannahay ma dhignaa mise ma dhigno, weliba si sanawiya usoo noqonaysaa. Macrakaduna ma dhammaanaysa, laakiin anu waan dhameeyey macrakadaas.
Maxaa ku dhamaysay?
Su-aasha markaa waan ka helaa. Su-aasha markaa saa usoo dhigtid waan ka helaa.
Maxaad ku dhamaysay?
Waxaan ku dhameeyey inayna dhammaanin baan ogaaday. Maadaama aan ogaaday inayna dhammaanin, waan dhaafay.
Waa ka gudubtay.
Waan ka gudbay. Waxaan uga gudbay su-aasha labaad oo ah sidee nebiga u waarinaa isaga naftiisa oo generationada soo galaya nolosha aan u barnaa maalin walba, maalintan ay ka mid tahay. Maalin walba nebigaan xusaynaa, saacad walbaan xusaynaa, laakiin maalintuu dhashayna waan si yar xusaynaa.
Sida maalmaha kale ka duwan.
Keena duwan oo ayna ku jirin saddex arrimood: shirki ma galeen, bidcana ma samaynayno, oo ah waxyaalo uuna nebigu ogolayn ma samaynayno. Saddex, macaasida ikhtilaadku ay ka mid tahay waan ka dheeranayno.
Rag iyo dumar isku darmaan.
Isku darmaan oo isla ciyaara oo istuna oo hodhaada salaada iyo markana fajriga iyo salaada hodha ay dhaafaan, laa nafcalu dalika. Marka intaa haddaan iska dayno, wuxuu yidhi Ibnu Taymiya kitaabkiisa Iqtidaau Siraat Almustaqiim fi mukhaalafati asxaabi aljaxiim, odaygu cajiib ah raxmatullahi caleyh, wuxuu yidhi mawliidka dadka dhigaya haddii aan badiil kale loo hayn ha loo daayo.
Haddaan bedel kale loo hayno, alternative uusan jirin, Hala daayo.
ha la daayo.
Haddii kale alternative ha loo suubiyo.
Ha loo suubiyo. Wuxuu yidhi waxay isku yimaadiin buu yidhi inay xusaan nebiga, way fiican tahay. Sadaqad bay bixiyaan, way fiican tahay. Daacad bay sameeyaan, way fiican tahay. Waxaa hadday ka tagaan iyagoonan meel kale la geyn, intana way baabi'i, wax kalena ma sameynayaan.
Marka waa boosku in wax soo galaan.
Anigu waxaan ku arkay shabaabka saxwada iyo ama saxwada dadka waxaan ka celinay ducadii jamaaciga ahayd fi masjid. Waxaan lahaa ducaysanina waa bidcee, laakiin badiil ma keenin, sunnihii maan keenin dee. Laa tadacanna dubura kulli salaatin allahuma maxay acinnii calaa dikrika wa shukrika.
Wa xusni cibaadatik.
Soo duca ma duburana soo maha salaadii kadib Gadaasheeda soo maha.
Salaad kasta gadaasheeda.
Okay, inaad Ilaahay baridid bacda salaad waa soo aroortay, laakiin sida loo baryayo bay ku jirta dhibaato oo aamiinta la wada leeyahay.
Kayfiyada ha.
Waan ka celinay dee, albidca alidaafiya dhahdaa taas waan ka celinay, laakiin maxaan keennay? Inay dadku salaada ka baxaan iska kacaan.
La dareero.
La dareero. Ruuxaaniyadii way babaaday, ruuxaaniya intaad Waxyaalada kale yaab kale waxa uu yidhi Sheekh baa yidhi raximahullah, Axmed Ghazali la oran jiray: adkhulu ila almasjidi maraat, masjidkan galaa buuri, faajidu albidcata tatacallaqu bisunna. Kelmada waa cajiib. Waxaan arkaa buu yidhi bidca ka laalaada Sunno.
sunno.
Fa uriidu darba albidca, inaan bidcada ku dhiftaan doonaa buu yidhi, fa akhaafu an tadhaba macaha sunna.
Sunnada inay la tagtaan ka baqa.
Ayaa ka baqaa buu yidhi. Fa ucalliqu macrakatii dida albidca fi hadi laxda, macrakadii bidcada aan ku qaadi lahaa waan iska dayaa buuri, xataa yanduja almuslimuun, muslimiintu ilaa bislaadaan, faaqtula albidcata duuna sunna.
Yaa keligeed waxay dhihi jireen intay wuxuu arrimuhu kala baxayaan baa waqti la siiyaa, bur iyo biyo markay u kala baxaan baa la kala qaatayoo tii xumaydna la baaba'shaa, tii fiicneedna lasoo reebtaa.
Maxay ka dhantataa sheekhu? Hadalkaaga fiican muxuu ka dhigan taqaanaa? Macraka istaraatiijiya weeyaan.
Strategy, yes. Ma xasuusataa, tusaale yar baan ku kabayahay, markii maxkamadaha iyo la dagaalamaya Xamar, Jendayi Frazer gabar la dhihi jiray madow ahayd baa arrimaha dibadda u qaabilsanayd Maraykanka, arrimaha Maraykanka. Marka maray BBC da wareegsanaysaa la weydiiyey, see u aragtaa maxkamadaha? Waxay tiri waxay isugu jiraan dad wan wanaagsan iyo dadaan wanaagsanayn. Waxaan siinaynaa time ama waqti ilaa ay kala bislaadaan oo Kala miirmaan.
miirmaan.
Markay kala miirmaan baan kuwii xumaa gooni u raadsan doonaa. Hadal cajiib u ah.
Wafacaluu dalika.
Wafacaluu dalika, way sameeyeen.
Hadihi istaraatiijiya. Marka Duxaadu hadday bilaa istaraatiijiya dagaalamaan oo ay iska dagaalamaan un oo waa bidca maaha bidca maanta oo dhan lagu celiyo, muslimiintii waxay odhanayaan duul culamada qastaan nahay caamadii.
Istaraatiiji cajiib.
Fadal sheekhay. Sabaa loo diraasay yani marka qofka cadiimka sabaa loo reebaa taariikhdiisa yani.
Si fiican baad u dhigtay sheekhana, shukran. Nabiyullahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam muxuu nolosha kusoo kordhiyey se muxuu ka bedelay noloshii?
Horta nabigeena calayhi salatu salaam, say sheegeen shantii oday ee reer galbeedka ee filosofiyada ahaa, wuxuu yimid laxdo غير caadiya adduunka. Sheekh Abulxasan Cali Alxasani Annadawi raximah llah kitaab buu leeyahay asiira annabawiya. Wuxuu leeyahay kitaab ka dhahdo muxuu dunidu ku khasaartay burburkii muslimiinta, maada khasira alcaalamu biinxitaad almuslimiin. Wuxuu leeyahay kitaab kale oo isaguna uu kaga hadlo dadka taariikhda galay, odaygaa Hindiga, waa Hindi odaygaasi. Sheekh kale oo Cimaadiin Khaldad wuxuu leeyahay kitaab dhahdo fi siira annabawiya, ayuu isaguna leeyahay fi siira annabawiya. Sheekh Maxamed Alghazali raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay kitaab dhahdo fiqhu siira. Waad garat sooma? Waxaa jira kitaab kaloo yaa badan oo Muniir Alqadbaan uu leeyahay oo fi dilaali siira nabawiya, si fi dilaali qur'aan oo kale ah. Maxaan ka fahaysanaa siiraha nabiga? Muniir Shafiiq sheekha la dhahda wuxuu leeyahay qiraa'a fi tajriba annabawiya, soo u aragnaa tajribadii nabiga calayh salaam. Kutubtaa markaad isku daydid inaad akhridid sheekha, muxuu nebigu nolosha kusoo kordhiyay markaad eegtid? Horta wuxuu sameeyey nebigu kacaan, thawra, wuxuu sameeyey inqilaab min dhan buu dabada u rogay oo dhankaa u jeeday iyuu dhankaa usoo jeeday imika oo ila Nuur.
liyukhrijahum min adulumaat ila annuur.
Inaan kaa iloobin afdal kitaab aan akhriyay fi hada laxda waxaa qoray Wadax Khanfar, ninkii jaziira xukumi jiray. Alrabiicu alawal baa dhahdaa.
Maasha Allah.
Gugii hore, gugii ugu horreeyey, alrabiicu alawal. Bishuu nabigu dhashay maxaa dhahdaa? Rabiic waa gu. Ma Isaguna wuxuu bixiyay fi rabiici alawal buugga.
Arun.
Buugga waxaa dhahdaa qiraa'a istiraatiijiya lisiirati nabiy.
Maasha Allah.
Nebigu markuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, takyiir kowniyaa dhacay. Habeenku dhashay waxaa laga waramaa axaadiis ka daciifa, waxay ka warantaa inay baktiday dabkii Kisra Iiraan, inay waxaa dhaceen, waxaa dhaceen, waxaa dhaceen. Waxaas waa sample, waa example, waa rumuus la sameynaya weyaan. Laakiin xaqiiqada maxaa dhacay? Waxay ku tusay inuu nebigu waxaa oo dhan bedeli doono. Yaa baabi'iyey dowladdii Roomka ee adduunka xukumaysay? Yaa baabi'iyey dowladdii Fursiga? Yaa ugu bedelay adduunka cadaalad? Waa Nebi sal Idan muxuu sameeyey Nebi Maxamed adduunka hadaa lagu weydiiyo?
Sala Allah sal.
Waxweyaan wuxuu sameeyey akbar xadath kowni taariikhda ka dhaca.
Dhankee laga diraaseeyey? Abulacla Mawduudina uu diraasay. Dhankee laga taqaanaa? Dagaaladii uu nebigu galay oo dhan, ya oo dhowr iyo 30 dagaal ahaa, mise qof baa ku dhimatay? Aqala min 1000.
1000 qof ma gaarinba.
Waad garatay soo maha? Okay, labada jaanibba. Idan wuxuu bedelay caalamkuu bedelay biduuni dimaa, bilaa dhiig. Ma hiya? Muxuu isticmaalay nabigu markuu taqriirka inta laga sameynayay? Wuxuu isticmaalay iqnaac, inuu dadka qanciyo. Wuxuu isticmaalay sumuud, inuuna dib u noqon. Wuxuu isticmaalay tadxiya, inuu nafur sameeyo. Wuxuu isticmaalay binaa, inuu wax dhiso. Okay, markaa nebiga sal waxa ugu weyn oo qabtay waa maxay? Waa xadaska kawniga weyn. Arrinta labaad, muxuu nebigu qabtay? Muxuu adduunka kusoo biiriyey? Wuxuu kusoo biiriyey qiyam, sheekho. Qiyamka maxaa ugu weynaa? Qiimaha ugu weyn islaamka waa maxay? Waa cadaalad weyn. Cadaalad buu keenay. Qof walba cadaalad buu arkay. Waxaa ka cajiiba, mataqaanaa, nin baa lasoo qabtay weyn oo xukumi jiray qaybaha la oran jiray Riyaad ay ku taalo, Najd. Oday weyn oo meelaha madax ka ah baa lasoo qabtay, miskiintaa lagu xidhay. Nebigu wuxuu 3 shaa xidhnaado uu xidhnaaday. Kadib wuxuu ka yidhi islaam ma islaam. Nebigu horta wuxuu yidhi cunto siiya, biyo siiya, xuquuqul asra wax dhahdaa, xuquuqda qofka lasoo xidhay.
Maxaabiista xuquuqdooda.
Wuu u dhanaysiiyey. Markaas wuxuu ka yidhi islaam ma islaam buu yidhi. War iska islaam ma islaam buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi ka fura xadhkaha. Waa laga furay, wuxuu iska soco. Ninka waa boqor. Wuxuu diraaseynaya intaas oo dhan. Muxuu diraaseynaya? Masaajidka lagu tukanayo, sida loo tukanayo, sida loo wada hadlayo, hogaamiyaha sida loola nool yahay, sida wax loo weydiinayo, sida dadka ugu dhex jiro, sida amarkiisa loo qaadanayo, sida ula tashanayo. Saddex cisho kulla shay uu eegaya.
Sida loo karaameynayo.
Loo karaameynayo. Uu qancay ninkii. Markuu la sii daayey, markuu buurta Madiina kasii baxayo, uu soo laabmay, waa shahaatay. Wuxuu ma aladii yamnacu canka inaad markii ashaadatid ilaa diinta markii waad aragtee?
Maxaa ku diiday?
Wuxuu yihi laa uriid an yataxadas alcarab ananii aamantu taxta sayf.
Inaan laigu khasbin la ogaado.
Dumku inuu iga sheekeeyo taariikhda seef buu ku islaamay kaasi. Waa dulli waxaasi, ma jecla, ma jeclaan bul, laakiin inaan ku islaamay anoo qanacsan.
Qanacsan.
Muxuu Nabi Maxamed taariikhda kusoo biiriyey? Inuu ina baro inaan dadka xujo iyo qancino, cadaaladna kusoo biiriyey. Cadaalad buu arkay. Wuxuu Nabi Maxamed kusoo biiriyey sal slam qiyamka karaamada wax dhado. Bini aadamku bilaa karaamo waa nabiga hortii. Dadkii karaama bay yeesheen. Waxaa ka mid ah gabadh Ummu Haani la dhahdo ayaa nin baa isa soo dhiibay tolkeeda. Wuxuu yihi magan geli gabadh. Waa gabadh iyaa waqtigaa wax weydiiyaba. Rasuulka way imatay, seeftay xoqonayaan Cusmaan iyo Abubakar iyo raggii gaalkii weynaa waa qabanay leeyihi. Waxaa weydiiyey, yaa Rasuul Allah, hebel baa ii yimiday, waa magan geliyey bay tiri. Ma oran i magan geli, ma oran ajartu bay tiri, anaa magan geliyey.
Anaa magan geliyey tiri, sax.
Wuxuu yihi ajarnaa man ajarti ya Umma Haani.
Qofkaad magan gelisay annagana waa magan gelin.
Waadix karaamat almar'a. Maalintii nebigu uu baycada Caqabada u galayay ee labaad ee dowladda islaamka lagu asaasayay, waxaa joogay 73 oday oo reer Madiina ah oo Aws iyo Khasraj ka kala socota iyo laba hablood, Umu Cumaara. Umu Cumaara taarikhda galaysa Uxud maarta, waa gabadhii nebiga difaacday. Iyo Ummu Maniic. Maxay matalayeen iyaku? Ma Aws bay matalayeen? Dumarkay matalayeen. Hadihi thawra inay dumar soo fadhiistaan meel lagu asaasayo dowladda islaamiya ay ka niqaashaan. Anaguna maanta waxaan ka niqaashnaa dumarku ma gali karaan siyaasadda?
Mise ma geli karaan?
Wayba gashee.
Way fadhiyeen, cid dhahda male.
Wayba fadhiyeen. Umu Maniic wa Umu Cumaara radia Allahu canhuma. Wuxuu markaa nebigu nolosha wuxuu ku soo kordhiyey oo ugu weyn oo kaleeto in dadku xor noqdeen oon la qasbin. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Waxaa la dhahdaa aliimaan annaatiju can alkufri, aliimaan annaatiju can alikraah fahuwa nifaaq. Dadka haddii qasab diinta lagu soo geliyo waa munaafiqiin weyn taxta sayf. Dadka waa inay kusoo galaan xorriyaddooda, laa ikraha fi diin. Waa inay kusoo galaan lastu calayhim bimusaytir, lasta calaykum biwakiil. Ilahay baa wakaalad ku siiyey dadka inaad wakiil ka tahay.
Iimaankooga iyo jannadooda iyo naartooda laa iyakaa jannada iyo naarta isku haya dadka.
Mid iyaga qabsadayna ma tihid.
Mana qabsanaa, musaytarna ma tihi. Ilaahay baa waxaa dhan nabiga waxaa looga saaraya wax weeyaan inaa la tuso inay xorriyaddu tahay qudra iyo quwa qofku wato uu u baahan in la qalay. Waxaa buu nebigu adduunku soo biiriyey sala Allahu alay wasalam. Marka nebigu wuxuu sameeyey takhyiir fikriya, takhyiir siyaasiya, walidaalika dadka wuxuu ku xoreeyey labadii addoonsi ee bini aadamka lagu hayay. Waxaa jirta buug mar dhawata labadina ka sheekaysan dhahda Alcubuudiya Almukhtaara. Maxaa lagu turjuma ahayd? Xashada
Eexaysiga addoonnimada.
Eexaysiga addoonnimada. Waxaa turjumay nin Soomaaliya oo la yidhahdo Cabdilcasiis, muxuu ahaa magaciisa?
Good Cadde.
Godcadde. Cabdilcasiis Godcadde waa nin reer waqooyi baan. Kutubtii Sheekh Cabdiraxmaan Barqadinka saaxiibkeena isagaa turjumay. Marka turjumaad fiican buu sameeyey buugga. Buugga waxaa qoray Lamarta, nin Faransiis, nin waxaa qoray Holandee ah. Waxaa la dhahdaa Addoonsiga la Doortay. Qofka isaga addoonsiga dooranaya, isagaa isku eexanaya naftiisa, ka kaluu ka qaadanaya uu leeyahay anaa kaa fiican xagga addoonsiga, in aad lay addoonsado anaa jecel. Waa sida maanta muslimiintu yihiin. Waxay kala doortaan addoonsiga boqortooyada wadanka iyo boqortooyada keeba fiican, inuu qofku ku noolaado matal Imaaraadka iyo inuu ku noolaado Baxrayn keeba fiican. Macnaha labadan keyna addoon noqono keeba wanaagsan. Maalin dhowta dhalinyarada yubarada wada qaar ka mida ila niqaashiya, waxay dhahdeen: "Sheekhow, haddaan heli lahayn boqorada Khaliijka oo kale waan iska noolaan lahayn." Markaasaa maxaa tiri? Inaad ka fiican tahay moogid kuwa mee kama ficnin buuri.
War badan maha.
Ha, waxaad doonaysaa inaad digaagad noqotid baa. Maxaa digaagad tahay? Cun, acab, galmo, seexo, oo nolosha intaan bay ka badan tahay buuri. Inta hadday keenaan boqoradu waa iska haystaan dhulka.
Noloshu intaasi ka badan tahay.
Noloshu intaa ka badan tahay buuri. Waa Maslow, ninkii oranaya Maslow, xabaddii ugu hooseysa ma garan. Marka haramka ta ugu sarreysa maaha ta koowaad.
Ugu hooseysaa.
Waa qofku inuu helo baahiyada ugu horeeya. Cab, Cunto iyo maarata raashin, seexad, guri iyo galmood.
basic.
Alxaajaat albiolojiya dhada, baahiyaasha biolojiga dhada, biologiga.
The basic life.
Marka adiga waxa weeyaan waxaas baan maaragtay oran karnaa waxyaalada nebigu nolosha Cubuudiyadda ummadda ka xoreeyey.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Cubuudiyadu tani kale qasabka waa laga xorooba maanta, xoog baa lagu haystaa. Laakiin qofka dadka qofku doonaya in la adoonsado, una ku raaxaysanayo in la adoonsado. Waxsh ninkii oran Waxshi ee dilay Xamza radi Allahu canhu, ee markii dambe dilay Musaylamatu ibn Kadaab, ee odhanaya: "Qataltu khayra annaas wa qataltu shara annaas."
Shara naas, ha. To be balanced.
Ha, Ilaahay baa kan igu dhaafiya kan odhanaya. Hada rajul Waxshi uu ku raaxaysanaya inuu addoon u yahay Hind, uu ku raaxaysanaya, beenamaa Bilaal ay dhibaysa inuu addoon yahay, xorriyaddu doonaya. Uu u tagaya markaasuu ku oranaya: "War Waxshiyow, risaalad baa imatay ku xoranaysaa." May may may, raaxa ku jira imika. Muxuu ku raaxaysanaya? Inuu addoon yahay. Adduunka dhan saasuu ahaa addoon. Dadku waxay kala ahaayeen saado iyo addoomo. Taabuu nabigu baabiyey. Wuxuu yidhi dadku waa isku mid.
Wax badan buu bedelay.
Laqad karamnaa bani aadam buu.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Okay.
Gartay. Bani aadamka maantay risaaladii nabiga sala Allahu alayhi wasalam maxay mathalan uga baahan yihiin, maadaama la joogo laga joogo 1400 oo sano in ka badan? Risaaladaas baahida loo qabo maanta maxay tahay?
Okay, akhi fillah, aniga habeen dhaweyt waxaan daraaseynayay, annaga halkeen deganahay? Maraykan, soo maha? Reer galbeed baan deganahay, Sheekh Maxamudow.
Gartay.
Risaaladda markii mawlidku soo dhawaaday ee doodii aan dhageystay, waxaan akhriyey maanta hadduu Nebi Maxamed soo baxo reer galbeedka muxuu ka qaban lahaa, muxuu siin lahaa? Shan shay baa soo baxday ee adduunka la iska imaba, qarbiga, Maraykan, Canada, Faransiiska, Jarmalka, wadannada horumar baan gaanin lahay. Majaacaad bay nool yihiin khatiira ah. Wuxuu siin lahaa raashin Qur'aanka iyo xadiiska ku jira oo ay ku caafimaadi lahaayeen. Awal majaaca waa maxay? Tawaasunka bini aadanimada u soo celin lahaa. Bini aadanimadu waa jejeersatay.
Dheelidi.
Ruuxigiibaa hoos tagay, maadigiibaa kor maray. Qofku waa mushbic maadiyan, faqiir ruuxiyan. Uu soo celin lahaa. Ma qaateen. Buudiyaddu maxay samaysaa? Ruuxdii dhargisaa, maadiday baabisaa.
Waa sida kale iyada.
Isagu wuxuu soo celin lahaa: wa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaq. Iyagu waa saa maanta.
Waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.
وفي الآخرة
Ayuu soo celin lahaa. Marka tawaasunka usoo noqon lahaa. Reer galbeedku maanta akbar marad lagu sheego waa bilaa miisaan weeyaan, faqadu lmiisaan. Miisaankana nabiga haya, qof kale ma hayo. Arrinta labaad uu soo celin lahaa baan isweydiiyey, reer galbeedka maanta muxuu usoo celin lahaa Nebi Maxamed sal alla alay slam maanta saaka muxuu usoo celin lahaa calayhi salaatu wasalaam? Arrin weyn buu kale usoo celin lahaa. Wuxuu usoo celin lahaa marjiciyada. Waa bilaa reference. Referencku waa hawadooda. Abistiin bay samaysteen. Waxay ku leeyihin saaka haa ninka inuu garaaco wax caadi dee, war maya ma naga desina, waa kasoo horjeedaa, waa laga qaadaya, waa lagu. Maxaa markaa maqan? Marjiciyana jiro culyaa tuxadidu lahum alqiyam.
Ya valueski in la
Valueski yaa u xadidaya? Iyo caqligooga xadidaya iyo baahidooda? Laa, marjiciya ka sarreysa waa inay xadido. Taa buu siin lahaa, way caafimaadi lahaayeen. Mid saddexaad baa jirta. Wuu sheegi lahaa nebigu calayh salaatu wasalaam, wuxuu oran lahaa: addunya laysat bilquwa, adduunku xoog maaha. Caad markii loo diray nebigoogii calayhi salaam alayhi salaam alayhi salaam, muxuu sheegaya wadaadkani Huud? Huud muxuu ka sheekeynaya horta? Wuxuu leeyahay la halaagay oo yaana halaagaya? Man aksaru mina quwa, qofka nagu xooga badan leh ina halaagay waayo. Ma arkayo inaan buuraha intaa kala jeexno, guryo dhexdooda ka dhisanayno? Man aqwa mina, ayaa naga xoog badan ya. Marka Quraysh baa tiri Nabi Maxamed sal slam wuxuu baray inay ku xoog badan tahay qiimat alquwa alfikriya, ay ku xoog badan tahay qiimat alquwa almaadiya. Fikirka iyo maadadu waa inay isdaba socdaan, inay kala horeeyaan ma. Taa buu soo celin lahaa.
Gartay.
Waa dawa heli lahaayeen. Mid afraad buu soo celin lahaa. Wuxuu u soo celin lahaa inay ummaduhu markay burburayaan akhlaaqda ka burburto, markay dhismayaan akhlaaqa yeeshaan. Muxuu yihi Shawqi raximah Allah: inama alumamu bilakhlaaq, fain dahabat dahabuu. Hadday akhlaaqdu socoto maxaa dhacaya?
Ayagana waa tagin.
Way tagayaan. Laakiin hadday akhlaaqdu joogto iyadu way jirayaan. Idan inama alumamu bilakhlaaq. Akhlaaqduna ma aha tan ay ku faanaanay ah ballanta ilaaliyaan, waqtigay ilaaliyaan. Akhlaaqda maaha. Alakhlaaqdu akhlaaqda ka waaweyn. Iminka matalan marka ay qiimeynayaan dagaalka Iiraan amba Gaza, markay qiimeynayaan waxay ku leeyihiin Israa'iil xaq bay u leedahay inay Gaza baabiso, laakiin si u baabiso ma sax baa? Qiimaha ma arki karaya, maba arki karayaan. Akhlaaq ma jirto. Marka waxaa lumay waxaa loo yaqaana macaayiir, miisaankii baa lumay. Wuu soo celin lahaa. Marka waxbay arki lahaayeen, way noolaan lahaayeen, xadaaradooda badbaadi lahayd. Arrinta shanaad ugu dambaysa ka fikiray, muxuu siin lahaa Nabi Maxamed sal slam si u badbaadaan? Cilmigu badbaadin lahaa. Cilmiga maxaa ka maqan? Cilmigoogu horumar buu gaadhay, laakiin saddex shay baa ka maqan. Falsafatu lcilmi way luntay, qiyamulcilmina way lumeen, qiyamka cilmiguna Uu lumay.
Oo lumay.
Rabtu lcilmi biruuxna way lumatay.
In la isku xiro ruuxda iyo cilmiga.
Marka Aqoontoodu meesheedii kusoo celin lahaa aqoontii. Marka wuxuu noqon lahaa Nebi Maxamed qof xal siiyey. Yuu xal siiyey? Maraykan, Faransiis iyo reer Yurub buu siiyey.
Maraykan iyo reer Yurub.
Marka Shiinuhu siin karaa. Waxay ka dhigan tahay ay ka jawaabaysaa, ma garanaysaa sheekhow? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan Alcaalamiin waa maxay?
lilcaalamiin.
Waa adduunka o dhan. Walidaalika isagoo Maka joogu uri: qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Yaa ayuha annaasu wa qabluhu yaa qowm, dacwa maxaliya. Isaga uu ka baxay maxaliyadii. Makaankuna ma xadidayso, zamaankuna ma meeshu ma xadidayso, waqtiguna ma xadidayo. Maanta xal buu inoo hayaa Nabi sal slam.
Si fiican.
Marka xalkaa buu u hayaa adduunka oo dhan, laakiin waxay u baahan tahay caqligii xalkaa soo saaraydi ee ma aha inaan leenahay. Wuxuu idhahdaa axad alculamaa ashiica, wuxuu idhahdaa: alqur'aanu kitaabun saamit, qur'aanku waa kitaab aamusan, wabittaali xallun saamit, waa xal aamusan. Walfaqiihu walmufakiru walfaylasuufu kitaabun naatiq, waa kitaab hadlaya. Wa cindahu alxallu naatiq, wuxuuna hayaa xalkii hadlayay. Falow lam yatrax.
Alxallu naatiqu cala alxalli saamiti laa yajidu aljawaab. Xalkaa aamusan halkaas ka yaala Qur-aanka haddii laga hadlisiin waayo, waxba lama helayo.
Jawaab lama helayo.
Haa, idan mushkiladeenu waxay noqotay kii xalka naatiqa hayay wuxuu ka sheekeynayaa problem yar yar, badabaaldegnaa, saas beenaa, waan is haysanaa, waxaan isku haysanaa. Ummadihiina way taa hayaan, gaajaa leynaysaa qaar, qaar dhirag baa leynaya, qaar qooq baa leynaya, qaarna faqri baa leynaya.
Cajiib.
Marka waxaas baa maqan. Jazaaka Allah khayr.
Gartay. Ee mashaakilka ina haysta maalan sheekhana ee xal uga baahan islaamka, qaybo badan waa taataabatay.
Annagoo ah.
Laakiin maalan waxaan ka hadlaya ama barnaamijkan uu ku saabsan yahana waa dadka Soomaalida ah iyo shucuubta geeska Afrika maalan degan. Haa, marka mashaakilka ina haysta ee xal uga baahan islaamka maxay yihiin?
Akhi, maalin dhaweyta waxaan dhegeystay dagaal beelo Soomaaliyeed ku dhex qabsaday gobolkani shanaad ama gobolkan loo yaqaano deegaanka Soomaalida Etoobiya, sida imika loo yaqaano ama nagoo naqaano. Anigu waxaan u bixiyay Soomaali Galbeed u naqaana. Waxay isku dirirayaan dhul. Aad ii dhegeysayaan, dhul bay isku haystaan, way isdirirayaan, dad bay iska leynayaan. Dadkaa isdiriraya iyagoo isma dirirayaan, dad baa isku diraya siyaasiyiina. Dadkaa isku diraya intu qaarkood waxay joogaan Yurub iyo Maraykan, qaarkoodna waa madax. Iyagu ma dhintaan, ubadkooguna ma dhinto, dagaalkana ma galaan, ubadkooguna dagaalka ma galo, masaakiintaa gasha.
Cajiib.
Hadhow toolana way heshiiyaan. Waxay ku heshiiyaan hoteello waaweyn oo ku yaala caasimadaha, isla casheeyaan. Waxay dhahdaa wixii hore dad ha qaado, maanta nolosha bilaabayna.
Dadkii dhintay iyo waalidkii caruurtooda iyo wiilashooda la laayay iyo waxoo dhan halshaas cashaa looga kacaa.
Loo kala dhinacan Somaliland laba reerood baa isku diriraya. Habeen dhaweyto tobaney iska dileen. Labadaa reerood siyaasiyiinta waaweyn ee geeska Afrika ayaa dagaalka ka dambaysa. Nin siyaasiya hadlaya, hadal aanan siyaasad ahayn buu ku hadlayaa, dagaal buu oranaya. Waxaan daawanayay dadka isleynaya, sawirada laga soo qaaday, lugahooga iyo calooshooda waa isleegtahay, luga yar yar, caloosha iyo dhabarkaa isku dhegsan gaajo daraaddeed. Waa dad raashin loo soo iibin lahaa, la siin lahaa adduunyada gurmadka, inay fuuq baxeen baad moodaysaa. Wayna dagaalamayaan, qoriga uu sito ma qaadi karayaan weynadiisa.
Qorigaa dhib ku ah.
Qoriga dhibku ah, waana la isdiriraya, la dagaalamaya. Haddaad eegtid meesha lagu dagaalamayo, waxba kama baxaan, sheekh. Dhulku waa engeeg, ya dhulku waa engeeg. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, annaka mashaakil waxayna haysta aad u fara badan haddaan nahay Soomaali amba dadka geeska Afrika degan. Waxaan kusoo koobi lahaa lix mushkiladood oo nebigu inoo hayo xalkeygii sal ly slam.
Kow. Sal Allah slam.
Okay, mushkiladda koowaadi waxa weeyaan waa mushkiladda la yidhaahdo maxaa inaga maqan inaan garano. Soomaali maxaa ka maqan? Shucuubta geeska Afrika degan maxaa ka maqan? Maxaa ay haystaan oo ay mooda inay haystaan aynan haysan? Taasaan baadhano.
Hey.
Waxaan gaadho waxay naga maqan dowlad. Acdamu shay Maxamed Mukhtaar Ashanqiidi, mufakir dhahde qadariga ah, ee qatarka wax ka dhiga Turkiga, Muritaaniga, wuxuu sheegay waxa ugu weyn uu Nabi Maxamed sameeyey wax weeyaan qiyam dowla. Dowlad buu sameeyey qiyam leh. Ciise ma samayn dowlad, laanna maba samayn karin ba Ciise dowlad. Roomaaga kuwaas noolaayo, dhikalaha la hayey, xiniyaha la hayey, ma dhaqi karin. Laakiin ninka Ilaahay soo diray ee isku dowlad sameeya, saxaraa ka soo saaray, sida dhulkeena u eg, dowlad buu sameeyey.
Laakiin dowlad intuuna samey muxuu sameeyey? Ummad. Marka maxaa Nabi Maxamed uga baahanay inaan barano inuu nasiyo maanta, inuu dowlad nasiyo? Dadku yaabayaan siduu dowladda noo siinaya. Waa problemka ugu weyn haystaba. Problemka Xasan Sheekh waa maxay? Dowlad la'aan weeyaan. Ma fahmaya dowladda Xasan Sheekh. Xumuudee dhulka la boobayo. Maxaa ka maqan Puntland? Wax kasta way haystaan, dowlad la'aan baa ka maqan. Dowladdii weyne misla fahmi lahayn. Maxaa ka maqan Jubbaland? Maxaa ka maqan Somaliland? Maxaa ka maqan Jabuuti? Maxaa ka maqan oo dhan? Dowlad baa maqan. Walidaalika nebigu wuxuu ina baray calayhi salaatu wasalaam dowladdu inay u baahan tahay toddoba arrimood.
Sal slam. Haye.
Number one, waxay u baahan tahay in la isfahmo, tafaahum. Laisma fahmi weli. Si la isku fahmo waxaa loo baahan yahay in raalli la iska noqdo, in la isqanciyo.
Oo la is aamino horta.
Isqanci wuxuu u baahan yahay in kontraaya la galo. Waxaa la nabigu sameeyey taariikhda siiradiisa. Kontraa si loo galo waxaa loo baahan yahay in dadka horta loo keeno mashruuc siyaasi ah oo ka weyn mashruuca siyaasiga Khasraj uu keenay nabiga sal slam Aws. Si mashruuc siyaasiya loo keeno waxaa loo baahan yahay, mashruuca siyaasiga wuxuu u baahan yahay dastuur, wasiiq uu baahan yahay. Dastuurkuna isagaa hogaamiya camalka siyaasiga. Camalka siyaasiga dastuurka ma hogaamiyo. Khaladka weyn uu galay akhuuna Xasan Sheekh wuxuu ahaa dastuur buu samaystay isaga leeg. Ismaaciila mid isaga leeg buu samaystay. Iminka Abi Axmedna wuxuu wataa mid isaga leeg. Iminku dhameeyey Abi Axmed, iminka saan nahay, mid isaga leeg buu yuu dhamaynayaa, madaxweynu noqonayaa, boqor.
Asaa toshay.
Isagaa tashay.
Sida shaatigii.
Ismaaciilla hore buu sameeyey, Xasanna waa kii madhood sameeyey. Maxaa dhici doona markaa? Fawda. Arrinta kaleeta ee muhiimka wax weeyaan, waxaa loo baahan yahay mujtamac wacyi leh oo ilaaliya tawaasunka dastuurka iyo shicibka iyo xuquuqdiisa ilaashada. Intaa buu nabigu sameeyey. Walidaalika waxaan aad ula yaabaa markuu Cumar bin Khataab rasuulka u yimid, nin Yahuudi ah oo xoolo ku leh, wuxuu yidhi, yaa bani Cabdilmutalib, reer Cabdilmutalibow, waxaad tihiin qowmun mudil, dadka dulma, weligiiba saa ahaydeen buu ihi. Wixii aan kuu dhiibay iskii xoolaha iska soo celi, amahdii. Cumar bin Khataab seef soo ka saartay. Rasuul ilah muxuu ku hadlaya yahuudigan? Dacnii aqtac cunuqa. Wuxuu yihi, yaa Cumar, taatu ka fiican baa samayn lahayd. Allahu akbar. Cumar muxuu u kacay? Nebiga daraaddii wuxuu u cadhooday, xaq iyo baatil buu kala saarayaa. Joosuu ka yidhi, waxaa wax ka fiican baa samayn karaysaa. Oo maxaa samayn lahaa buu yidhi? Ta'muruhu bixusni alab wa ta'murunii bixusni aladaa.
Yes, isna si fiican inuu u weydiisto.
Anigana iska bixi waxa lagu leeyahay, si fiican u bixi.
Si fiican aan isaga bixiyo.
Wantaha alamru.
Cajiib.
Yani rajul dawla.
Cajiib.
Wuxuu yidhi Cumar markii uu madaxweyne noqonaya waxa baa xukumi doonaa. Tarbiya weeyaan. Seeftan galka ka soo baxay dib u celi baa laga yidhi. Ha degdegin, bar anna i bar, i amar isna amar. Waa mujtamac nool weeyaan. Walidaalika mimbarku soo koraya wuxuu leeyahay ismacuu wa atiicuu, wa huwa rajul dawla, dowlad weyn buu xukumaa. Xalaan akhrinayay inta wadanuu furay, magaalooyinkii baan tiriyey, 700 oo magaalo. Akhi, u fiirso, 700 madiinuu furay.
Maasha Allah.
Wuxuu furay 60 wilaaya adduunka. Wuxuu gaadhay Samarqand. Hada arajul alcadiim baa soo koraya mimbarka, wuxuu leeyahy ismacuu wa atiicuu. Ma aha madaxweyne yaroo Baxriin xakuma, ma aha meel yar afar bitira. Dowladda Maraykanka dhul leeg buu xakumaa, intaa leeg. Ismacuu wa atiicuu. Salmaan baa kacaya, laa nasmacu walaa nutiic. No, nin Persia ka yimid oo iska miskiina, kumana adeecayno kumana aqbalin u leeyahay, radia Allahu canhu. Cumar wuxuu leeyahay walimaada, why? Ila wuxuu oran karayay bas hala waayo kan.
Ha, socodsiiye.
Ha, walimaada buu iri. Wuxuu Cumar, waxaad noo qaybisay dhar saaka, dharkii de si cadaalada noogu qaybisay way fiicneed, laakiin dharkii aad noo qaybisay adu haddaad xidhatid kuma leekaanayaan, miisaanka way ka yaryihiin adiga dhararkaaga, aduna nin dheer baa tahay. Kayf see wuxuu ku xisaabinaya waa dhar, ma aha xoolihii ummadoo dhan. Wuxuu yihi Cumar, ayna Cabdillaahi bni Cumar? Aaway Cabdillaahi bni Cumar? Waa kan baa sare kacay. Akhbirhu, u sheeg, qanci. Wuxuu yihi tanaasaltu liabi xaqi, aabbahay waxaan uga tanaasulay intaydii. Fakhaada, uu isku toray, uu xidhay.
Alaana nasmacu wanutiic.
Maasha Allah, haddaan ku maqlaynaa.
Ayu mujtamacin hada? Mujtamacaasi muxuu yahay?
Cajiib.
Taa buu nabigu noo hayaa sal Allahu alay wasalam. Ma aha isku munaafiqaya, maaha isku saaxiib sacabka isku tuba maaha. Midda koowaad taa buu noo haya waa taa weeye, dowladda weyn.
Kow.
Midda haddaan Soomaali nahay ama Gees Afrika nahay, wuxuu noo hayaa mashruuca walaalaynta qabiilka iyo dowladda. Hadi problem. Saddex shay baa jirta Soomaalida: qolo qabiilka dishay oo dowladda weyneysay, Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto. Qolooyin qabiilka weyneeyey oo dowladda dilay, waa federaalismiga. Federaalismiga la sheegay waa qabaayil ya, waa labadaas waa jirtaan. Qolada saddexaad qolo takhabuda oo meel ay u tabaan garala, teen qaadanaa, maxaan yeelnaa?
Way Wareersan yihiin.
Wareersan. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Baadiye, ninka mufakarka, wuxuu yidhaahdaa Soomaalida problemkeyga waa diinta iyo dowladda iyo qabiilka. Xal waa inaa saddexdaas ay wada soconayn loo helo buu dhahdaa. Laakiin Nebi Maxamed muxuu keenay sal Alla alay wasalam?
Sal Allah slam.
Mashruuc wuxuu keenay anuu aan u bixiyey damju alqabiilati fi lmashruuc walam yadmij almashruuca fi lqabiila.
Maasha Allah.
Qabiilkii buu qaaday, mashruucu gashay, laakiin qabiil mashruuc intuu soo qaaday ma qabiiladeen. Marka taasina uu sameeyey, muxuu markaas ka ilaaliyey? Tajaawuz alqabiila, in qabiila la iska dhaafo, wahada غayr mumkin, ma suurtagalayso. Muxuu sameeyey? In dowladda la qabyaaladeeyena uu iska daayey, wahada غayr waaqici, burburaysaa. Wuxuu isticmaalay xirfad la yidhaahdo alqabiilatu daruura min daruuraati almujtamac waddawlatu daruura min daruuraati siyaasa. Mujtamacu qabiiladda wuu u baahan yahay, isagaa ka samaysanba. Dowladduna waa mashruuca siyaasiga ee ummadda inuu hogaamisa ah. Waa in labadan la wada wadi karo. Sidee loo wada wadi karaa iyo xal u keenin? Waa inaan xalkaa diraasayno. Talabaadina waa taa weyaan annaga uu noo hayo. Okay.
Gartay.
Midda saddexaad, ya maalin baan ka qoray maqaal cajiib, mogtahay. Midda saddexaad ee uu nabigu inoo hayo sala Allahu alay wasalam waa mid cajiiba iyaduna. Waxa weeyaan annaka Soomaali baan nahay, reer guuraa baan nahay, 70%, 75% reer miyi baan nahay. Miyi waxaan tahay, reer guuraa baan nahay. Reer guuraa baan nahay, waxaan tahay rucaad baan nahay. Rucaad baan nahay waxay ka dhigan tahay laa nacrifu macna alistiqraar, weli ma degin. Istiqraar ma naqaano waxay ka dhigan tahay dowlad ma samayn karno.
Dowladda in la degay u baahanta.
Dowladda maanta. Marka dadka raba inay dowlad noo sameeyaan waa inay horta bilaabaan in mujtamaca la dejiyo. Laa nastaqir laa nabni dowla.
Ma beeraha loo falaya marka si loo dejinaya?
Iyakoo lo' leh oo adhi leh oo geel leh ayaan ka dhigaynaa kuwa dega.
Waxa socda waa xoolahe, marka xoolaha socodka laga ilaalinaya oo loo suubinayaa meel ay Degaan ay way burburan lahaayeenba.
degaan. Adiga anaa ku nool lahay iminka Maraykan baan ku nool lahay. Markaan magaalo ka baxnay magaalo tagayna, maxaan sii marnaa? Miyi.
Miyi.
Maxaa aragnaa? Cawskii oo la Maxaa loo duuduubayaa?
La duuduubaya, la
Berita barafka markuu yimaado si loo cuno, xooluhu cunaan. Annaga markay beri abaartu yimaado, xoolo maxay cunaan? Way gaajoodaan, way madhaan. Marka laakiin uu yimaado roobku do' oo dhulku barwaaqo yahayna, cawskaas iska dhamaadaan, uu iska engegaa.
Isoon la cunin bu baaba khasaara.
Maxaan saa u samayn lahanaa? Maxaan u sugaynaa roobka oon u faqi lahanaa ceelo dadka biyaha uga soo baxaan? Maxaan u samayn lahanaa mashruuc dhahdo Xoola naaxista iyo biyo kaydsi maxaan samayn lahanaa?
biyo kaydsi?
Halkaa maxaan korontada u geyn lahanaa baadiyaha? Shirkadahan meel kasta bay geeyey maarata telefoonka, maxay korontada u geyn lahayn meel kasta? Limaada? Maxaa iskoolkaga loo geyn lahaa? Maxaa dhakhtarkaga loo geyn? Hadihi dawla. Almujtamacu laa yastaqir fi lmadiina, yastaqir xaysu huwa. Meeshuu degan yahay buu degayaa, wuxuu ka shaqeynaya wuu ka shaqeynaya. Saasaa dowladda ku asaasayna. Ma ay fahatay markaa?
Si fiican.
Maxaasha markaa maxaa dhahdaa? Ma taqaanaa alistiqraar alladii yu'addii ila binaa'i dawla? Waxaan ka soo qaadaynaa siiraha rasuulka sal ll slam. Arrinta afraad waxa weeye, sheekhu, oo siiraha nabiga inoogu jirta, waa inaan sameyna xawaadir ghayra qabaliya, magaalooyin qabiil deganayn ay ummaddu degan tahay, siday Muqdisho aan jirtay qabla taariikh. Annaga reerahayaga galbeedka boqolaal baa ka deganaa halkaas. Aabbahay mar deganaan jiray Muqdisho deganaan jiray. Muqdisho markaa maxay ahayd? Madiinatun ghayra qabaliya. Jibuuti ila alaan way tahay, laakiin berigii hore kasii fiicneed, ghayra qabaliya ahayd.
Qabiil gooni ulama jiro, dadka o dhan baa degan.
Dirdhaba ghayra qabaliya ahayd. Ruush baa joogay oo yuhuud baa joogtay oo waxaa joogay maaragtay carab oo kullu naas kanu mawjuudiin fi lwatan ku nool yihiin. Dadku markay isku eeg yihiin horumar ma sameeyaan, markay kala duwan yihiin bay horumar sameeyaan.
Idan mudun baa la sameeya. Nabigu muxuu sal slam madiinuu sameeyey. Madiina yaa deganaa? Yahuud, carab, mushrikiin, anwaac baa degan. Markii dambana Kuufa asaasantay, Basra asaasantay. Mudun islaamku sameeyaa jira oon sii jiri jirin. Qaahira, hadihi almudun alkabiira kulluha waa sinaaca islaamiya.
Cajiib.
Marka waxaan baanahay waxaa loo bixiyey tamdiinu mujtamac, in mujtamaca la magaaleeyo.
Say dowladda
Anagaa u baahan tashanaad u baahanay maas.
Gartay. Ugu dambeyntiisa aan usoo gabagabayno, sheekhana, waxa aad sheegtay oo xuluul ah oo jiro iyo waxaana oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam laga dhaxlayo, laga baranayo, maxaa inaga hortaagan?
Aniga waxay la tahay saddex arrimood bay laga hortaagan. Islaamku markuu soo baxayay ayaa la dagaalamay islaamka. Saddex waa la dagaalantay. Almala.
Madaxweyntii markaas joogtay.
Maxay yihiin malow? Danaystayaashii weeyaan. Laba, ahlu kitaabkii. Ahlu kitaabkaa la dagaalamay. Saddex, islaamka ayaa la dagaalamay. Waxaa la dagaalantay ahlulmasaalix. Malow maxay ula dagaalameen? Siyaasiyan. Ahlu kitaabkuna diiniyan, asxaabu almasaalixuna iqtisaadiyan. Inaan maanta xal ka soo saarna islaamka oon mujtamaceenna ku dhisno oo nalagu mashquulinayo ma 2000 iyo 3000 oo geel baan qalnaa si aan mawlid u dhigno, mise waa bidco, labadaa waan ku dhex jirno, haa hu walqow fiihi, oo islaamkiiba loo dhaadhicin, ayaa naga hor jooga. Malaa horta naga hor jooga, waa nagu qoslayaan, saa u shaqaynayin. Anagoo waddankaas ka xukumanay, caamadu waxaa ka shaqayso. Ahlu kitaabka ayaa matalaya, wadaadada matalaya. Wadaadadii maxay ka shaqaynayaan? Masaajidooda bay qurxisanayaan, muxaadaradii roo fiican bay galayaan, garhka maaragtay soo yar casaysanayaan, soo qurxisanayaan, way soo labisanayaan, jimcahay khubad fiican akhrinayaan, raaxa iskaga jiraan. Khalaas, almujtamac khalaas isna waa mala iyo ahlu kitaab. Asxaab almasaalix, bayc mushtarkii waaweynaa, dubo dhacday iyo cunto dhacday iyo balaayo kugu wadaan, la axad yatakalam. Anaguna waxaan isku haysanaa mawlidka ma dhigno, isma dhigno. Risaaladii nebiga oo ilooniba. Risaaladda nebiga waxaa hor jooga saddexdaa qole, sheekho, inaan la iska qariya maaha: almala, ahlu kitaab, asxaab almasaalix. Siiru waa sida un. Asxaab almasaalix waa bayc mushtar. Wallahi bayc mushtarka maanta nool, wadaad iyo waral wuxuu doonay ahaado, laa yufakiru fi rasuuli illah walaa fi siirati walaa fi dacwati.
Badankood waa run.
Dadka inta ugu badan sax weeyaan, laa nucamim. Wakadalika alculamaa badidoodu. Aniga maxaa iga soo galaya in aan maanta o dhan ku celiyo waa la dabaaldegay, la dabaaldegayo? War maxaad xal haysaa? Waa kaa siiri ku hor yaalle, ummadda xaluu ka soo saaro, ummadda ku tarbiyadee. Aniga waxaan aaminsanahay binaa almujtamac almadani, mujtamac madaniya haddaan dhisno oo mustaqir siyaasiyana oo mustaqir iqtisaadiyana, wuxuu ka fiican yahay wax walba. Maalin dhawt waxaan maqlayay qolo degan Raaso, meesha Raaso la dhahdo.
Raas ahaa.
Jaamacadda laga asaasay. Waxay sameeyeen mashruuc dhahdaa mashruuc tasaamux.
Iscafis.
Iscafis. Uu najaxay mashruuca. Markaan baadho, culumaa ka dambaysa. Culumada waxay samayn karayaan wax waaweyn bay samayn karayaan. Walidaalika aniga baryahan waxaan ka shaqeeyaa, awal toole waxaan aad uga shaqeyn jiray mashaariic kale, lakin waxaan baryahan xitaa barnaamijkeena wacyiga wuxuu ka shaqeyn maxay? Waa wacyiga. Waa maskaxda. Iminka nabigeena maanta oo dhan qolna jabhadna kuma jirno labadeenu. Jabhatu didda iyo jabhatu maca midna ma raacin. Okay, mid kalaa jirta, kamana sheekayno alqadaaya aljuziya farciya, kama hadalno alqadaaya siyaasiya alatii kama hadalno. Maxaan ka sheekeynaa? Kayfa nabni, seen wax u dhisnaa. Waay waxaan abuuraynaa jiil jadiid ah oo raba inuu ka baxo marxaladan tiiha ah. Maalinta waxay dhalinyara Hargeysa ila hadlaysa, waxay yidhahdeen, "Sheekhow, culimmadii waaweyneedii waxay yidhaahdeen dacwaddii ma wadi karno, inaku wada." Aniga su-aal baan isweydiinaya: dacwadda ma dhalinyaradaa wada mise odayaashaa wada? Fi lxaqiiqa maxay?
Dhalinyarada wada.
Ha, dhalinyarada wadaan, laakiin maxaa la oran jiray berigaan dacwadda soo bar soo yaryaraanta anagu ku imanay?
Xamaasu shabaab wa xikmatu shuyuukh baa laga soo dhaciyay. Tawaasuq wuxuu ka yimaadaa odayaashuna xikmad bay keenaan, dhalinyaraduna xamaas bay hayaan. Xamaaska indibaadka xikmadda weeye, xikmaddaa indibaadinaysa. Se waxaad garatay maha?
Waasic bay u noqonaysaa.
Haa.
Iyo berig.
Ma Xasan Banna oran jiray: "Aljimuu nazawaat alcawaatif binadaraati alcuquul." Aljimu ma garanaysaa?
Liijaanka xoolaha ligshaa Ku xakameeya.
la gasho. Maxaa lagu xakameynayaa?
Xakamaba xikmaddu waxay ka imaatay.
Xakameyn bay ka imaatay.
Ha.
Maxaa la xakameynayaa? Nazawaat alcawaatif. Caatifadu way kacdaa, way cadhootaa, way oloshaa, way qarxdaa, waxay samaysaa. Maxaa lagu qabanayaa? Binadaraati alcuquul. Nadara cuquushuna way seexataa dee. Wuxuu loo fariiso wa aniiruu
Ku nuuriya.
Ashicata alcuquul bilahabi alcawaatif.
Cawaatifta holaceeda.
Haa, wa aniiruu buuri, ku ifiya.
Fiiha.
Ashicata alcuquul, cuquusha ololkeega, bilahabi alcawaatif. Waa laisku baahan yahay. Cawaatiftu waa lahab, bay ololeysaa, laakiin caqligii ashicadiisii buu u baahan yahay. Way boodaysaa caatifadu.
Lijaan.
Lijaan bay u baahan tahay. Haddii labada la isla waayo, waa la seexanaya. Caatifadu waa inay kacdo, caqligu waa inuu qabto, caqligu waa inuu shido, waa inay riixdo caatifadu iyo xamaasku waa inuu riixo. Marka waxaa dhahdaa mujtamacun maatat fiihim alxamaas hadday jirto, maatat fiihim mustaqbal. Mujtamacun laa yastafiid min alcuquul hadduu jirana, dee waxba ma dhisayo, binaa ma jirayo. Marka annaga waxaaba inaga haysta inaan siiraha aan wax kala soo baxna, sheekhow, maanta. Jazaak Allah khayr.
Also I think culammada waaweyn ee Soomaalida ah waxay u baahan yihiin ee la yaqaana maanta iyo ka muxaadaraya maalan mu'tamaraadkii meelahaas inay ka fekeraan dadkii bedeli lahaa berri, sababtoo ah hadduu mimbarkaa saarnaado 60 sano oo uusan qofkii bedeli lahaa ka fekerin ama uusan soo saarin, ayada laftirkeeda hadhow booskiisas marka uu banneeyo qof buuxiyo oo uu diyaariyeyna uusan jirin, faraaq inuu dhici doonaa ay u eg tahay.
Habeen dhoweyta waxaan ka qayb galay xaflad uu sameeyey Markasu Tibyaan.
Waa ogaa.
Sheekh Cabdinaasir, Allah yaxfado. Waxaa kasoo qayb galay lix dhalinyaro ah oo jaamicadaha kasoo baxday, qaarkoodna magister dib ugu noqonayaan. Waa dhalinyaradii ku dhalatay Maraykanka.
Waa ogaa, sax.
Waa dhalinyaradii Qur-aan ku xafiday Halkan Masjid Abubakar kasoo bilowday ilaa Markas Tibyaan, ilaa Sheekh Waliid Faaruq jooga.
Maraykanka. Yep. In badan oo kamid anu macalin baan usoo ahaa.
Macalin baa soo haya.
Laakiin meel masaajid ahoo maanta laga soo dhaweynaya inay iyaga meelo subsadaan ma ogiye oo weyn ma jiro.
Marka aniga markaan joogay xafladdii, laba kelmadood meesha ka sheegay. Waxaan ka sheegay horta inay tahay shaqada uu qabtay Cabdinaasir iyo culimmadii horeeto inay tahay shaqo aad U wanaagsan oo taariikhda galaysa.
wanaagsan.
Shaqada labaad wax weeyaan in loo baneeyo raggaas meesha. Waan si saraaxa ugu sheegay culimada anigu. Waxaa idhi waxaa jirta marxalad uu qofku gaadho, marxalatu istinfaad. Wixii aad sheegi karayay waa sheegtay, wixii lagaa dhegeysan karayay waa lagaa dhegeystay.
Waa lagaa
Waxaad gaadhay marxalad aanad wax kale sheegi karayn. Marxaladdaas maxaa la sameeyaa? Gadaala la fadhiistaa. Dhalinyaradan soo baxday oo xamaas haysa oo dacwaddii fahansan baa mimbarka la kursiyaa, goos dambeedkan waa loo noqdaa, xagga dambe waa loo fadhiistaa. Iiraaniyiintu waxay sameeyeen waxa dhahdaa maslaxatu nidaam, nidaamka meel ilaalisa. Waxaan u baahanahay maslaxatu nidaam masaajid, nidaamka masaajidda oo ka dhisan qarbiga, gaar ahaan Minnesota, inaan sameyno.
Nidaamka ilaalin lahaa in la sameeyo.
La sameeyo, xagga dambe loo fadhiisto oo reeda laga yidhaahdo waxaana iska ilaaliya, waxaanaad ku fiican tihiin. Maanta luqadda lagu hadlaya fi America iyagaa kaga fiican. Mashruuca America yaalana iyagaa yaqaana. Dhalinyaradii da-dooda ahayd baa Maraykanka xakunta, iyagaa la jaan qaadaya.
Ayagana banaankii taagtaagan.
Iyagana dambe wanaagsan. Beritoole marka uu dhanxiir noqdo, meelahaas ka fadhiisan, waxaad leedahay Qur-aanku xafisanay, uu fasaaday. Qur-aanka kula tagaya dee, Qur-aanku xafisan yahay hadduu maskiidka ka shaqaynayn oo markas islaamiga ka shaqaynayn oo loo diyaarinayn. Waxaa la dhahdaa maaragtay icdaadu alqiyaada waxay ka mid tahay mashruuca nebigu noo hayo sala Allahu alay wasalam. Nebigu waxaa la dhahdaa waa hogaanka quraate ee isagoo nool diyaariyey iyaa bedelaya beri markuu socdo. Walidaalika waxyaalada lagu ammaano waxaa kamid ah Abulacla Almawduudi, isagoo nool ayuu jamaacadiisa ka dhaadhacay, uu kursiiyey ardaygiisii, uu eegayey 10 sanoo dambe isagoo iska nool siday jamaacadu u socoto.
Markaasuuba qiyaasi karaa mustaqbalkooda intuu meel u dhiibo uu daawanayo mustaqbalkooda meesha u socdaan, markaas wuu qiyaasi karaa.
Annaguna waxaan ku takhasusnay waxa loo yaqaano tii Yuusuf calayhi salaam, qatlulmubdic, qofka soo socdaan dilaa. Aniga kula hadlaya mashaakilkaasi wuu soo maray xoog fi Jabuuti. Markii ugu horreysay aan khatiib noqday, inta la yimid lagu yiri, "Sheekha, carabigaaga waa zero, maxaa kugu cadibay khudbadda?" Waxbaan qorqoray. Waxaa lagu yiri, "Luqadaada waa sifir, maxaa kugu cadibay qoritaanka?"
Waa lagu caajis gelinaya.
Caajis gelinay. Waxaan sameeyaba wax dilaa la sameynayay markaasi, laakiin aniga bas mutamaridaan ahaa, sabattu cala fi sumuud. Kuwii saa igu oranay markii dambe maskiidka imin jiray, khudbadda waxaa dhegeysan jiray, "Jazaaka Allah khayr, sheekh," oran jiray.
Markay daaleen.
Markay daaleen.
Shukran sheekhana.
Jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Barnaamijkeena Wacyi maanta intaas ayaanu ku ekeenaynaa, inuu ku egeynay dhalashadii nebiga iyo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo sida looga faa'iideysan kara iyo maanta iyo risaalada nebiga sala Allahu aleyhi wasalam. Jazakum Allahu khayran sheekhana, adna aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Baarak Allah fiik. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.